Sheekh Cabdiraxmaan Ceere Gaabo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Warkan waxaa isha ku hayay islamarkaana la socday waryahana Xasan Kahiye.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo qayb ka ah mas-uuliyiinta xarunta Diburaxmaan, qaybna ka ah dhakhaatiirta ka howlgasha xaruntaasi. Xarunta Diburaxma ayaa waxay xarumo kala duwan ku leedahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya. Ugu horreyntii ayaa waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Cabdiraxmaan ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah howlwadeennada xarunta Diburaxmaan ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Mataqaanaa inaan mataqaanaa sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo runtii muddo aan raadinaynay, muddo aan goobaynay, inaan mataqaanaa aan ku soo dhaweyno insha Allahu tacaala, oo halkaan uu noogu yimaado Ilaahay subxaana wa tacala noo fududeeyey, oo runtii bulshada Soomaaliyeed ay u qabto mataqaanaa baahi aad u ballaaran ay u qabto inuu sheekhu uu soo gaaro mar.
Ilaahay baa mahad iskale, Allihii noo soo safarkaa noo soo fududeeyey, Allahaasaa mahad iskale, waayo nimco weyn oo qaali Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabad buu Ilaahay nagu keenay magaalada Muqdisho. In badanoo baahideeda iyo codsigeedu aad u fara badnaa sheekha loo soo gudbinaya insha Allah. Sheekhu ma garanaysaayo Boorama ka soo bilaabay shaqada, Kismaayo ku soo xijiyey, Baydhaba hadda ka soconaayo ka nimid, haddana waa Muqdisho insha Allah. Meelo badanoo sheekha aad looga sugaayo, wakhtigiisa qaaliga ah wakhti ka mid inuu na soo siiyo sheekha aad baa ma garanaysaa isagana ugu mahad celinaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro wakhtiguu na soo siiyey baahida dadka.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo. Waxa uu ugu baaqay macaamiisha xarunta Diburaxma ee magaalada Muqdisho in xilligan wixii ka dambeeya xaruntaasi uu ka howlgalayo, si joogtana ay ula soo xiriiri karaan Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo.
Alxamdu lilah wabifadlihi wamanihi wakaramihi waixsaanihi. Ilaahay jalla wacalaa baan uga mahadnaqayaa saanqaadka isaga Alle subxaana wa tacaala ay soo waafajiyey inaan soo maro koonfurta Soomaaliya, khaasatan magaalada Kismaayo oon soo joogay dhowr iyo 20 cisho, Baydhabo oon soo joogay 10 cisho ku dhowaad. Haddana maanta Ilaahay subxana wa tacaala anigoo nabada iga soo dejiyay airportka Muqdisho, joogina doona insha Allah inta Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Dad badan baa sugaya oo le sheekhu muu imanaya, sheekhu goormuu imanaya, ama telefoona soo diraan ama axbaabta baa la soo hadlaan. Ilaahay jalla wacalaa baa shaafiye ah, shifada Ilaah baan u tiirinaynaa, shaafiyo waa Ilaahay. Anigu waxaan addoon miskiina Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Waxaan shaafiyi karaa ma jiraan, gacantaydu waxba kuma jiraan, dhibna iskama riixi kara, dheefna ma keensan karo ilaa wuxuu Ilaahay qadara maahayn. Saa la ajligeed waxaan u sara kacnay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan markaan aragnay inay ku foorarsadeen kuwa dhulka xariiqee faaliya iyo kuwa baabacada wax ka eega iyo kuwa tusbax roga ee magaca hooyada iyo magaca qofka weydiinaya iyo kitaab gaablowga saaxireyntahay kutubta intay furaan beyj intay furaan odhanaya magacaa heblaayo, hooyadaa magaceed, magacaa hebel, hooyadaa magaceed, faalinaya shayaadiinta u waxyoonayaan inay dadku ka bogsadaan. Kuwa jinka la hadla ee jinka jinka uu addoonsaday iyaga ee addoommada u ah ee isaguna u shaqeeya iyo kuwa faalinaya iyo kuwa saaxiriinta in laga bogsado oo Ilaahay lagu xidhmo subxaana wa tacaala. Mar labaad nasriga Ilaahay jalla wacala kitaabka Qur-aanka shifada Ilaahay geliyey, Ilaahay subxana wa tacaala dadku ay ka dayaan shifada kitaabka Qur-aanka. Anigu waxaan addoon Ilahay u baahan subxana wa tacaala. Waxaan akhrinayaa asmaada Ilahay marka dadku soo xaadiraan. Bacdu asmaa waxaan akhriyaa Qur-aanka Kariimka aayaad makhsuusa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay 110 xanuun dawo ka yihiin. Deetana waxaan u dhawaaqayaa inta sixran, waxaan leeyahay sixir sare kac biidni illaahi tacaala. Wax soo kacaya inta sixran iyaga oo ihaanaysan oo aqligooda aanu joogin, carabkooda lagu hadlayo ayay inta sixran soo kacayaan. Jinow soo kac, inta jin ku jiraa soo kacaysa, ee xasadow soo kac, ishay soo kac, way soo dareerayaan kulligood, halkaasay imanayaan. Deetana qofka waxa ku jira ruuxdiisa lala hadlayaa, waxay yihiin bayse sheegayaan, goorta galeen bayse sheegayaan. Anoon aaminsanayn shaydaanka hadlayo wax ku hadlayo, ka aaminsan inuu shaydaanku beenaale yahay sida nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, tuubuu ilallaahi jamiica, dhammaantiin Ilaahay toobadkeena, toobatan nasuuxan, toobad dhammaystiran oo shuruuddeeda kaamil tahay insha Allah. Inta Ilaahay qadarana waxaan ku sugnaan doonaa magaalada Muqdisho.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.